Dowladda u kiraysa, booliiskaa geeyey, ma fahanti? Kadibna kaamka markii loo soo helay oo qolka loo soo diyaariyey, way soo wareegtay, maxkamadaana u socota. Laakiin hadda ma aysan dhihin. Waxay rabtaa inay ku baabi'iso, maadaama wiilkaas hooyadiis way dili kartaa, dadki way dhahayaan, laakiin ina wiilkan ay u dhiibto, ma fahantay? Wuxuu u aaminsan waxaa waaye in meesha waxay rabaan lacag laga sameeyo.
Adi waxaan see ku ogaatay marka?
Ani Jarmalkaan joogaa, aniga weliba dirisaan.
Jarmalku waa wadan weyne.
Joogtaa?
Dirisaan nahay abaayo, dirisaan nahay, ma fahantay?
Gobolkee joogtaahe?
Aniga waxaan deganahay Hamburg iyo u dhaxla magaaladeeda, wax yaraa isku jirnaa, 30.
Gabadhan Baarli
Baarliin ma degana aboobo, Baarliin ma degano, ma degana Baarliin.
Garad saasaa macquule, aboowe.
Baarliin ma degano, Baarliin ma degano.
ma jiraan. Inaan macquul maaha.
Wallaahi saasaa macquula. Aniga ina wiilkaas la dulminayo waa dareemay.
Rashkaa degan, waxgaradow, rashkaa degan.
Gabadha maygooga baxadee.
Aamusa. Gabadhan waa la dilay, naagta madowda ahaana dishay. Ninkani iidan way ku heshiyeen. Xataa hoteelka ay dhahayso hotel istaahil intaas ma degi karto. Hoteelkana waxaa u kireeyey booliiskaa wada. Markuu dagaal ka dhacay, waxaa la geeyey hoteelka, 3 maalin ay ku 2 maalin ay ku jirtay. Kadibna guriga markii loo soo helay, gurigay hadda joogtaa, dacwaana u socota. Islaanta naagta madowda oo dishana dacwaa lagu furay, iyadana dacwo, labadooda oo maxkamaday marayaan, ma fahantay? Saasaa
Caddeen noo haysta marka, ina Maxamedey.
Cadeen waxaa kuu haya abaayo, ayaga labadoodaada hadda fiiri, 2 maalin kadibna waa arki doontaa Istaahil iyo Rashkoo heshiis noqdayna waa arki doontaa. Maana uuna dilin Istaahilna, waxaa ogahay waa fulay, fulay, fulay. Ani Istaahil
Anaga fiiri, anaga waxaan ku fiiri.
Waxaasoo dhan Amoora soo afjaray. Amoora oo magaalada degan ayaa police report noo keeni waayey inuu isceebeeyana Waraxa ka baxniyo.
Maya, no, listen, listen. Listen, annaga Amoora annaga Amoora ma naqaano. Dee belma fiinan mudna.
Abaayo, dhinacii lugaa isla, ma fahantay?
Listen, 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 inaadeer, gabadhaadan inaad iska hadlaysayna maxay ugu qoran tahay? Maxaa caddeyn oo haysaa waxaan? Adima booliska Jarmalkaa tahay? See ku ogaatay Hamburg baan degan tahay inay naagtaan dishay? Annaga caddeyn noo keen. Annaga adduunka caddeyn la'aan macquul maahane. Maxaa khaldaniyo?
Arrintan cirkaa la geeyey, dhulka maan keenno. Arrintan cirkaa la geeyey.
Idinku ma caddayn baa haysaa inuu dilay Rashka?
May naag walba oo qaraacan inaad ero gabadha ka xun baa inaad.
Maya, waxgaradow, adigu ma caddayn baa haysaa Rashka inuu dilay gabadha?
Habra disha baa u dhiibtiin dee, maanta dhan ay muudku jirtay.
Gabadha Rashkaa dilaniyo, annaga horta ku sheeganay.
Hadda caddayn ma haysaa? Gabadhii baa leedahay caddayn ma haysaa? Adigu caddayn ma haysaa?
War muu hadlo, or fiiri, muu hadlo nin rag hadduu yahay oo dhan gabadha
Midda kale gabadha uur gabadha midda kale gabadha soo moogida Style shalay boosti
Ma dilin buu yidhi, wuu hadlay. Ma dilin buu yidhi.
War nin rag oo TikTok habeen iyo maalin taagan oon dhihi karin gabadheeda aniga ma dilin, gabadha been bay What the fuck, maxaa khaldaniyo?
Waraa wax garadoo maqlaysaa, wax Waraa wax garadoo maqlaysaa?
Anaga inagu ciyaarsanay.
Wax garadow.
Ha, adigu qudhaada
Wax garadoo waxaan u kaaday, wax garadoo waxaan u kaaday. Style waxaa lagu soo sheegay uur almost 14 saacadooda, ma garat? Marka rashka waa loo yaabaa.
Waa hadashay.
Rashka waa loo yaabaa, ma garateen? Hoos Style hadda xaaladda ay ku jirto, dhakhtarku wuxuu sheegay 45 saacadood uur inay leedahay marka la dilayay ka hor.
Hawiyuu dhiig ba male, wax loo heliya ma bahaba. Hawiya nooc kala wey, wallahi billahi.
Majeerteeno hadda gabadhaas
Habra dishoy, ku soco hadda waa bilaab.
Dad badan ay qac ka yeeri doontaan ujeedaa, iska suga. Tomorrow is Friday.
Habra disho siiya.
Adeerayaal, war dhegeysta horta. Gabadhii hadda waxay tiri naagtii baa dishay. Fiiri walaal, gabadha markii la kaxeeyey oo meesha stationka ha la geeyey, qofka ugu dambeysay iyadoo caafimaad qabta kaxaysta isaguu ahaa. Innaga jaahileen ma nihin, moogta. Adduunka common sense waxa la dhahaa la isticmaalaa. Gabadhan marka ugu dambeysay ninka uu sii waday wax dhibahina kuma oolin, waa lay dilay ma dhihin, dagaalan galay ma dhihin. Waa gabadha, waa run, waa la booliisa u yimid. Adiga arrintii meesha dagaal kama dhicin. Dadkaana waa dad Jarmalka joogo, mana dagaalamaan. Dadkan annaga Soomaaliya fara taagtaagna maahane, dadkan ma dagaalamaan, sharciga wadankay fahansan yihiin. Way dacweysanaysaa naagtu, laakiin ma dagaalamayso. Gabadhana maalintuu naga wadanayay ninkaani gabar caafimaad qabtuu gurigiisii la aaday. Waa kuwii soo galay oo anaa soo kaxeeyo gabadhii soo damintay sidaas sidaas asagaa noo sharaxayay. Maadaama uu noo sharaxay gabadhiina gurigiisa iyadoo joogta maalintii dambe gurigiisa uu kusoo dilay, gabadhii ay leedahay waana la dilay, kasoo qaadba hadduusa dilin xataa, waay asaga intuu soo fariisto uusan noogu explain garayn? Because gabadha gurigiisay joogta habeenkii. War gabadha xataa anigu ma diline, dadka dhan waxay u qorayeen maalintii markuu lifeka soo galay, anigu waa caafimaad qabaa, xalay waan dhafar, dhowr beri baan dhafar ahaa, waa iska seexday. No, qof dhanaa laguu haystaa. Qofka laguu haysta waa inaad proof garaysid waxaan ku dhiftay ila qofka aday gurigaaga ka timide.
Habro eshe inaad wax yaraan kaa dhexgal naagaha doqomada aniga haysa qabsanin qolkayga mar dambe inaad
Haa, thank you. Fiiri, waa inuu hadlaa asaga laftiisa, isbari yeelaa. Dharkaaga haddii lagu qabto, shaatigaaga, waa inaad garbaxdo. Ma ahan inaad tiraahdid "Anigu waa caafimaad qabaa, anigu nabadaydaan ahay." Adiga cid ku weydiisan male, waa kuu jeednaa inaad nabad qabtid. Layma xirin, we don't care. Qof dhanaad dishay, qofkii aad dishay naga sii warbixin. Waa inuu asagu xataa haddaa rabtid been noo sheeg, laakiin waa inaan wax aan dhegaysan karno oo adiga kaa dhegaysano oo gabadh excuse ah waa inaa noo sheegtid oo tirahay, "War gabadhi anigu ma dilin, gabadhi sidaasaa ku dhacday, waxaas iyo waxaasaa ku dhacay." Wax aan qaadan karno noo sheeg. Laakiin gabadhiyo waa lay dilay leh, wejiga ka rafaadsan, barar ku yaalo, dhiig ka daadanayo, rafaadsanoo iyada dhani hataa horobal madaxii isku qasan yahay, timihii kala taagan yihiin sida qof madaxa caawa dhan maanta dhan laga jiiday, leh meelaa lay jiitay, midi baa laygu qal rabay, wareeba. Anigu hadda ma dhahay rag badanaa dilay oo waxaas waa iska joog oo ku darsi ah, laakiin hadduu rabo haggaada oo nabar yar nimanka jababkaah oo dhani gabdhaha markay fiiri, ninkaba haddaa aragtid nin jab yaroo rubac haddaa aragtid intuu geeska kaasoo fariisto sida wax ku shuminayo iska dhugu feer yar kugu yadaa horta kow, ama dhagax ama bir uu madaxa kaga yadaa. Naagaha saasay u dilaan. Waxa jababkaa oo dhan u fiirso, nin xunoo jab xunoo qaab daran haddaa aragtid oo isaga dhan rubac ah, kow yadu qofkana haddii ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo, gacanta yadda lagu dhifto qof oo madaxa looga dhifto wuu wareeraa, waxba iskama celi karo, isma difaaci karo. Qofkii waa wareerayaa, waa qof dumara, waa dhacday, markaasuu kusii tunto, madaxa kasii dilay, wareeba uu kusii dhiftay. Gabadha waxaa laga yaabaa dilal kaleeto qarsoon aysan sheegi karin inay ku jiraan, laakiin iyadu inta muuqata ee dadka hadda u sheegaysa iyada dhan haddana waa shocked. Gabadha xataa waxay noo sheegayso maba fahansana, hadba meelay noo rartay. Marka waxaan hadalkayga anigu rabaa dadka asaga excuse siinaya, walaalayaal, ma waxaa ku siinaysiin nin raga ee gabari la joogta ee xaaskiisii, annaga waxay rabaan ha ahaadaane, ee waa xaaskayga yiri, ee kaxaystay magaalada furabalanka ee ku gashay ka kaxaystay ee gurigiisi geystay, ayadoo gurigiisa haddana ooyeysoo dilan kasoo baxday, intuu soo fadhiisto inuu annagana yiraahdo "No comment, waxaas anigu kama hadlayo, anigu waa nabad qabaa, aniga layma xirin"? Iriyad waaye, wallaahi oo bilaahi. Waxa fiiri, war been xataa noo sheeg. Ninka raggaahi waa ninka isdifaaca ee maanta annagu xataa qofka kuu hiili karaa wuxuu kuugu hiiliyo ma yaqaan.
Habre eshe, ma Habar Gidir baa tahay naadare?
Haa walaal.
Haa wal, naagaha Abgaal haysu qabsanin ina Allah.
Naag GSS ahaan weliba naag GSS ahaan ahay inaade.
Dhiiggan ku jeclaa Habar Gidir ku soo inaad.
Waxaa la rabaa ninka inuu wax noo sheego. Annaga waxaan ka sugaynay warbeen noo sheeg hadaa rabtid inaad wax noo sheegtid walaal. Ilaa haddana waa kaa sugaynaa. Dadka dhan waxay u qoraayeen markuu jeestaynayo lahaa "Aniga layma xirin, aniga yaa i xiri kara?" Waxay lahaayeen hoosoo dhan commentiga waxaa isqabsaday "Yaa dilay?" Waa question, yaa dilay? Okay, adigu waxba ma dilin. Istaahil yaa dilay? Wax ma aqriya miya xataa isaga laftiisa? Commentigii dhan 100% waxay noqotay "Yaa dilay Istaahil?" Soo inuu wax sheega ma ahayn? War Istaahil meel bay ku dhacday, war Istaahil dhibkaasaa gaaray, war Istaahil gowsaa xanuunaya, war Istaahil sankaa dhiig ka yimid, war Istaahil aniga iyada isku xanaaqnay, ayada hadday rabtaba duulalaa kusoo degayna dheh haddaa rabtid. Just tell us something. Ha wax aan kaa qaadano noo sheeg. Laakiin ilaa hadda isagaa dilay, hadduusa dilin xataa isagaa dilay, sababtoo ah wax uu noo sheega ma jirto. Hadduusa dilin xataa annaga isagaa dilaanba taagana, sababtoo inuu wax noo sheego waa aan kuwa haddana intay soo koray waryaa lifeka ka baxa waxna ha sheegin. Shame on you guys, that's not fair. Qofka waa inuu hadlaa.
Habre eshe Usoo gaab Kowsar baa u dhiibi.
Waa soo gaabiye Kawsar u dhiibin adeer, laakiin ilaa hadda waxaan u fadhinaa annaga inuu ninkaasi soo hadlo oo yiraahdo gabadha anaa dilay ama ma dilin ama waxaasaa ku dhacay, ila gacantiisaa ugu dambaysay. That's it.
Wiilka ayaa gabadha waa wada joogaan, ha ciidooda afkaaga xidho.
Annaga we don't care, xataa qac hadday naga yeerto we don't care. Annaga maskaxdeennaan ka hadlaynaa, annaga caqligeena iyo maskaxdeennaan ka hadlaynaa. Thank you.
Inaader waa dhamaysatay, Kowsar ku soco inaader. Aniga naag isu inaader fiiriya, mid midishaa gabdhow, aniga gabar fiiriya, realityaan ka hadlayna anaga.
Okay, walaa ma soo dhufo.
Sida gabadha Sida gabadha haddaydan u hadlayn oo ninka xaq gabadha xaqeeda u raadinayn, waraa fiiri, in my life ma aragnin TikTok intuu soo qabsaday gabadha adeertiisa la hadlay, qalanjada gabadha Nairobi joogtuu la hadlay. Su-aal bay weydiisay, waxay tiri, "Gabadha maadaa dilay?" Wuxuu yidhi, "No comment." Hooyadaa iyo dhaladii ku dhashay no comment was. Haddaadan ka hadlay naagteeda ma dilinayo, waa dilay, adaa gabadha dilanayo. Anaga reality ku sheegaynay. Horaa in adeerkii baa ninka caawa ku cadeynaya reality. Aniga reality waa igu imaanaysaa miyo? Maxay tahay nin gabadhiisa intuu dilo aamusay, cunugan jabka ah hooyada soo saa?
War Hawiyu dhiig ma liidin idinkuna gabadhiina hadeeda helinan intaan ka badan uma hadli karna annaga.
Wax karada bal ukaadi, wax karada ukaadi, ugaas wayn salaam dhammaantiin.
Ku soco inaad ku soco.
Horta waja magaciisa walaal Manchester qaba wuxuu soo dirayaa Nimco Joker, Xamdi, Miss Bello, Habro, Nabadoon iyo gidigii waa islaamay Manchester soo galay iyo Xirsi. Walaalayaal, horta waxaan weydiinayaa, raallina iga noqdo, iska afdheer anigu wax karado gabadha tan mayada idinku dhahda xuquuqdeeda raadiya mise de naga dambeeya mobilka mise guriga bas idinka tagaa life saaranaya mobilka dhan yaan lagu shidin inta ka baxayaani. Please, waa idin baryayaa, inta yar 2 daqiiqo ma hadlayaa. Okay, inantani xaquuqda
Adiga la sheekaysanaysaa ma annaga?
War naga aamu dee, naga beekala ku siinaynaa meesha laba dhinac waa laga qeylinaya, guriga wax lagu shiday naadir guriga ma joogo raali.
Kadibna guriga markay kasoo laabata ninkaana soo qiyaamay, saldhiguu degay. Annagaa markhaati ka ah markuu kasoo kaxeynaya Istaahil xabsiga, uu dhahay gurigaygan ku geynaa, anaa mas-uulka ah. Wuu soo kaxeeyey, kadibna guriga markuu geeyey Istaahilna waxay noqotay hadda baryahan dambe Cumar Beenaale dhibkii ku dhacay camalaa ku dhacay. Cumar Beenaan wuxuu ah nin maalin kasta dhaho waa waree dhirwaaye cunaayo, tuulada dhan way soo yaaci jireen, wuu qosli jiray, wuxuu dhihi jiray waa beentay. Marka hadda markii dambena waxaa ku dhacay Cumar Beenaan bahal runaa soo weeraray, war waa waree bahal baa cunaayo asoo dhahayo ummadii oo dhan waxaa la dhahaa waa Cumar Beenaaliyo beentiisi yaa la dhahay, waa laga aamusay. Istaahil saasaa ku dhacay. This time ani ma aaminsanahay Istaahil inay dilan tahay. Yes, this time waxaa aaminsanahay Istaahil inay dilan tahay, Ilaahay haddii laga baqo. This time waxaa aaminsanahay Istaahil in la dhibaateeyey. This time waxaa aaminsanahay Istaahil gowskaas laga saaray 2025.
Ani wax ma maqlayo, wax ma maqlaysin.
Maandeeqa waxay murgal dumaysaa.
Waa la imaqlaa. Istaahil 2025 Sebtembar gowska laga saaray maxaa keenay haddadan haddaa la dilay Istaahil oo la garaacay?
Ku soco, soo
Adinkoo dhanaa markhaati ka Istaahil inay afka fiiriya sanka gows maxaa sanka soo gaarsiiyey? Gowska sanka baranina muxuu yahay? Gowska foolasha baranina muxuu yahay? Gowska bushimaha intaas la ekeysiinaya qoloftaas saaraya muxuu yahay? Gowska bushimaha dhiigga ka keenaya dildilaacinaya muxuu yahay? Gowsku matooreya maxay tahay? Gowskan bushimaha dildilaacinaya qof markii feer lagu dhufto unbay bushintiisa dilaacda. Gabadhan bushinteeda gudahana wayna tusta, dilaac weynaa kaga jira, forontigana dilaac weynaa kaga jira.
Bushinta faasaliin ay u baahan tahay.
Faasiliin awalba way marsan jirtay, waa naag si looga u qurux badneede, toddoba faasiliina guriga u taalle. Istaahil naag ka shoobin badan ma jirti, waa toddoba surwaalay gadan jirta, annagoo daaqada u saarano aan ku cacabiri jirno, "This one beautiful, this one beautiful." Istaahil naag shoobin badan waay. Istaahil teeda kale naag xaraga badan waay, meeshaa ka aragteen animaba aqaanba. Istaahil 10 surwaal oo gym iyo 10 surwaal oo labis caadiya. War winterkan lagu jiro aniga hal jaakadaan gatay, Istaahil 10 jaakadood soo gadatay, cadays anaa huba hortare, mid kaloo balaagoo weyn oo madaxa leh, mid cad. Istaahil naag ka shoobin badan oo ka labis badan TikTok ma
Shan iyo tobanka euro iyo miyaa sheegaysaa?
Haa, way soo gadatay.
Marka ujeedina waa anesthesia, waa ogtahay dhantaska Maraykanka.
Ilma adeerayaalo, meega gabadha ha dhamaysta, muud gala. Waa hadasheen.
Dadkan Caawa dhan ay hadlaayeen Istaahil mucaaradkeeda hiidka iska gaaraya markii Istaahil la sheegay in xaq laga galay.
Dimaasha halkaa ma ka jiidaa?
Haddadaan Istaahil qofkii koowaad oo marti qaaday anuu ahaa, cimaamaday, soo dhaweeyey. Haddana mar labaad waxaa cimaamadaysa Soomaali oo dhan, qofkii ka naxay, qof ku farxay. Istaahil waxaa umalaynaya this time 15 milyana lagu dhufan doonaa, waayo Soomaali oo dhan baa waxay ka naxday sida loo dilay, sida loo ceejiyey, barafuuna lala dhacay, haddana kaaga daray in kow ka siiyuu rabay jikadaasoo usii jiidanaya, Ilaahay kasoo gaaray. Marka gabadhan wayba sigatayba, god qarkiisa kasoo laabatay, qabriibaad kasoo laabatay, qaadir mahadiidhe. Istaahiley, aad iyo aad ku soco adigana shantaa daqiiqa wax karado.
Horta Dimaash waa mahadsantahay aad iyo aad, xigmad iyo hadal wanaagsan baa ku hadashay. Dhammaantiin soo dhawaada, 2000 oo qof baana daawanaysaa. Aniga waxaan rabaa hal eray oo reality caawa inaan idiin sheego. Wallaahi bilaahi tallaahi, gabdhihiina Soomaaliyeed waxaan la hadlaya aniga, ragga maa, waa gabdhaha. Mid baan idiin sheegaya caawo oo xaqiiqo ah. Horta caawo dhan waa hadlaysan, waa idin dhegeysanayay. Investigationka qaabka loo baadha adduunka ma taqaanaan. Adduunka qofka dhibanaha ee soo dacwooda ee booliska u taga baa dembigiisa la baadhaa, ee qof aamusan adduunka dembigiisa lama baadho. Gabadhan way idiin imaatay, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh miskiina, waa gabadh qurbaha ku cusub.
Waa gabar weli kaam ku jirta, xitaa aan guri degin. Nin baa guursaday guri degan. Aniga nin Daaroodaan ahay, nin Maxamed Subeero oo weliba Ilaahay baan ku dhaartay reer Cabdulla Landheeri Ugaadeen baan ahay. Caawa inaan been idiin sheegin, ninka gabadhan qaba bastard bastard dhalo anaa caawa idin dhahaya. Sababtuu ku yahay baan idiin sheegay, caawa idiin caddaynaya. Wareega gabadhaada marka adiga aad guursatid, fiiriya, khalad waaye inaad gabadhaada meesha la seexanaysid, furaashka adiga aad la seexanaysid, gogashaada, afaarahaaga Soomaalida inay ogaato waa khalad. Horta ninkan waa qeyr mas-uul, waa wiil yar.
In maaragtay innaga laynaka tooxsanayo, in lacag la rabo, in filimo kale la rabo. Qofkii ugu horreeyay oo casumay gabadhan korkaa saaran bay ahayd, Nimco Joker. 300 bay ka daadsadeen, waa 2000 oo euro marka laga jaro TikTok. Dada kan TikTokna ma taqaanin, qurbana waa ku cusubtihiin, sharciyada wadankana ma taqaanin. Yurub, Germany dadka jooga qof kama joogin markaan joogay anigu, wallahi baan qof uga joogin. Baadiyihii bay wada joogeen, Caliyaalo iyo Cabud Waaq iyo meelaha. Markaan anigu Germany dhex marayay, weliba Barlinta oo hadda joogo, haddaad Jarmalka naag isku taabato iyo Yurub oo dhan hawadaa lagaa qarinaya. Horta asbuuc lagu arki maayo inta lagu baarayo. Haddii xataa adigu lagaa gardaran yahay oo naagtu nabar ku yeeshay, haddiiba naagta nabar ku dhaco, wallahi wiig inaan lagu arkay inta wax la baarayo, inta farahaaga la qaadayo, inta guriga la baarayo, inta wax lagu daadinayo, bal actionku siduu u dhacay la eegayo. Horta fahma, xagee lagu arkay nin baa wax dilay oo naagta fuqi baa bararay, haddana bannaankuu joogaa? What you talking about? Caqli keena waryaare. Haddaad iska dulaysantihiin, waa la dilay gabadhii baa la dilay, hogayo baayay, gabar baa la dilay. Istaahil lama dilin. Intaan qolkiisa tegey baa Nimco Jokarey waxaan ka waayey inaad bal noo warra, cid iga xigtaa ma jirto isaga. Haye nabadoonow, Australia ka warran, fasax aad tagtay, Malaysia maxaa kusoo aragtay? Ah, aniga buu iga dhammaan waayey, aniga dhalinyar kale oo maaragtay dusha uu soo
Ma waxaa leedahay waa beenlow?
Labaduba waa kala daran yihiin. Ben baa laynoo dhigaya, waa waxa laysla ogyahay. Gabadhan kiis kalaa ku dhacay, naag Afrikanada looyar u qabsatay, wiil ka dhashay, wiilkii kaamka. Lacagtii looyarkaa la rabaa, telefoonkeedii waa laga qaaday, waxa la 6 bilood waa lasoo baarayaa, lacagtii looyarka baa la qalqaalinaya. Annaga nafahma, listen, maskax baa loo baahan yahay. Lacagtii looyarka iyo lacagtii lagu sarfayfi lahaa iyo lacagihii wax lagu cuni lahaa iyo lacagii TikTokii baa lacag noqday. Anigu hadda calooshankiina isaga soo tuuri karaa. Naciimo Jokarey, in adeertay baa tahay, in adeeray ii qabo, qolkaaga iga soo jara, iga soo jara. Igu dhifato tamar waa saas oo kale. Dadkan TikTok ee ka tuugsadaya idin waali. Aniga Rashka isku reer baa nahay, anaa idinka badiya. Idina naag ma taabano, iyadana lama dilin. Gaws baa bararay. Gawsku markuu ku bararo, infection hadduu qaado, wuu bararaa. Dhakhtarkaa u tegaysa, antibiotic baa lagu siinaya, wiig dhan baa lagu leeyahay soo noqo. Markuu kaa dego bararku ayaa gawska lagaa saaraya hadduu bololay. Horta ha horta midinaan soo marin dhakhtar iyo ma ku cusubtiin Yurub. Nimca Jokeray, gabadha inaad far lama saarin, waa gaws, waana filan, waa lanoqo. Wixii baa isugu beegmay markuu kaam ka soo kaxeeyey, markii jeelka uu ka soo kaxeeyey, guriga markuu keenay, gurigii oo lacag la-aanaa la yimi oo busaarada. War maxaanu samaynaa kuwii tugtag masaakiinta?
Ma Ninka gabadha jiiday ilaa iyo jikada.
Wala waxba ma jiidan. Ma cadayn baa haysaa?
Hal mar Isiiya.
Ma cadayn baa haysaa, Nimco Jokere? Cadayn miyaynu haynaa? Maya.
Abaayo.
Cadayn ma hayno, ogaad.
Xamiido abaa maanta Dhammaysa hadlina.
Aan gabagabeeyo. Inaadan cadayn miyaa haysaa? Innaga waxay inoo sheegtay baynu haynaa. Isagii kelmad waa ka weyne iyadii. Anigu waxaan taagnahay shan qolo Abgaala oo gabdho Abgaala oo sharaf leh intay yiraa, "Abbaay, annaga ku imanay, jalkan joogna." Ha imanina, may ima iman kartiin bay leedahay. Waay u diidaysaa? Waay abbaay, lacagaan kuu keenaynaa.
Haysa, taas waa u diideysaa.
Ha abbaay, waa kuu soo gurmanaynaa abbaay, ima iman kartiin, idima rabo. Haye, ka sheekay Nimco. Aad baa idin salaamaya bahasha Meesha taagan.
Hay. Dhiigana hay ku soco.
Feeri, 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 Nibcay, feeri abaayo. Walaalkay wuxuu leeyahay sharciga ma taqaani miya? Adaana sharciga waxba kaama bilownayn.
Asaga labadoodaba been
Qof cayr qaadata, dhegeyso, qof cayr qaadata oo aan shaqaysan, looyarka dowladda ka bixinaysa. Waxba lagama raba ayada in looyarka ay lacag.